Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madashan qiimaha iyo qaayaa badan leh ee isugu timi beelweynta Arab Bari, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, cuqaasha, mudane iyo marwooyinba, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa maanta intan iyo inkan badanba laabteeda ay ka soo baxayaan oo ka soo burqanayaan dhammaan isbeddelkaa cusub in la raaco oo codka la siiyo isbeddelka xisbiga Waddani in la raaco. Dhammaan rag iyo dumarba beesha Arab Bari waa isku raacsan tahay. War ma isku raacdeen? Gacanta wada taaga. Waxaannu leenahay Ilaaha boqorkee casaawajallaahi, waxaa maanta dalka yaal maati iyo mudaneba waa la arkayaa. Sidii caaqilkii ugu horreeyey u sheegay, hadday colaad tahay, hadday tahay, haddii Alla kuu roon yahay, beelo kala dhaqaaqo, bariyo galbeed u kala kaca, beelihii darafyada inaga xigay, innaga dhexdeennii, aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaannu leenahay cududda ha la siiyo xisbigaa Waddani. Wuxuu soo celinayaa jeceelkii iyo muxubbadii iyo nabaddii. Ilaahay saana waa ka baryaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay isagaa qaadirahe, innagana guusha hayna siiyo, guusha, guusha Ilaahay hayna siiyo. Odagaa maanta dalka 7da sane joogay, wax allaaliya wuxuu u kordhiyo aynu maanta ku tilmaamno yaa garanaya? Ma ogin. Wax allaaliya wuxuu maanta ku kordhiyo la tilmaamo anigu garan maayo, oo aan ahayn adayg iyo kala dir iyo kala qax aan ahayn, ma ogin. Waxaannu leenahay xisbigaasaannu maanta cududda siinay, awoodda siinay, ninkii tale naga qaadayna ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.